Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadaashada qiimaha qadarinta naga mudanow, kusoo dhawaada barnaamijkeenii U Jawaab Dadkaaga. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa muddo 14 sannadood waxay ka soo wareegtay markii la doortay aqalka golaha wakiilada ee Somaliland. 29-kii Oktoobar 2005-tii ayaa shacabka Somaliland waxay u dareereen inay doortaan xildhibaanada u matali doonaa aqalka golaha wakiilada Somaliland. Doodayna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa maxaa sababay in doorashadii aqalka wakiiladu muddo 14 sano kabacdi ay dhici weydo oo weli xildhibaanada ay fadhiyaan. Maxaa u qabsoomay aqalka golaha wakiilada Somaliland xildhibaanada iminka talada haya, maxaan u qabsoomin iyo waxyaabo kale. Dooda waxaa ka qaybgeli doonaa oo koonaha xiga xildhibaan Cabdiqaadir Xaamud oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland. Waxaa bartanka fadhiya xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabaye, Axmed Yuusuf Guruuje oo ah sharci yaqaan oo isna matali doona afka shacabka ayaa isna ka fadhiya. Aad baad mahadsantiin xildhibaano iyo Axmedba. Aan ku horeysiiyo Cabdiqaadir Jaamac Xaamud. Xildhibaan, muddo 14 sanadooda ayaad meesha fadhiidaan kursiga. Shacabka maxaad usoo bandhigi kartaan waxaad qabateen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xamse, aad baad umahadsan tahay. Runtii waa runtaa, muddo 14 sannadood baa fadhiyay. Muddooyinkaasna waxaanu anagu samaysan maaha duruufaha mar walba imanayay oo keenayay in doorashadu dib u dhacdo. Duruufaha waxaa ka mid ahaa saami qaybsiga oo kale iyo xeerkii oo golaha lagu soo daran lahaa oo ahaa xeer markii hore maxkamadda loo gudbiyo. Markii hore 2005kii xoogaa muran yar ka yimid labada gole. Markaa waxay isku raaceen in dadka la tiriyo oo la tirakoob dhaba la sameeyo gobollada oo dhan. Kabacdina madaxweynihii hore Daahir Riyaale wuxuu yidhi doorasho in ay Somaliland waxay ku iibsanaysaa doorasho.
Xildhibaan, taa waan noqon doonaa tan dib u dhaca, laakiin wixii aad qabatay maan doonaya inaad iisoo
Waxqabadkayagii runtii markaan kuu sheego, waxqabadkayagii waxa ugu waaweynaa waa xeerarkaanu ansixino golaha. Dalkuna wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Waxa weeye waa xukuumaddii iyo fulintii iyo sharci dejintii. Runtii annagu xeerarkii ugu badnaa baan isleeyahay baa ansixiseen golaha. Xeerarkaas oo ay ka mid ahaayeen ilaa 72 haddaan inay xeer inuu golahu ansixiyey 72. Dee faa'iidada uu leeyahayna waad garanaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeye annaga sida iyadaba dee dadku waxay u arkayaan marka wax khalad ay dhacaan inaan la yidhaha xildhibaanadiisa. Annaga waxa weeye waxaan ku ilaalinaa un sharciga, sharcigaana noo keenana inaan ka shaqeyno, constitutionkana naga soo doortayna inaan ka tala bixino xaaladiisa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye inaan xeerarka dalka maanta ku kala soconaya inaanu ansixinay. Waxaana qabaa inaan dadaal badan samayno runtii.
Waabay, maxaad ku diraysaa hadalka saaxiibka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay. Horta dee waa runtaa, 14 sana waxay noo buuxeen 9 iyo 2 maalintii doorashada loo dareeray, inkastoo la dhaariyey. Baan filayaa November inay ahayd markii loo dhaariyey xilka. Waxaan ku darayaa dee horta 14 sanada waa joognay, Xamse, oo waa runtaa, laakiin that's not maaha annagu khalad aanu leenahay maaha. 5 sanaa nala doortay. Horta baarlamaankii naga horreeyey inuu 8 sano fadhiyaan malaynaya, waayo 1997 baan filayaa inay ahayd markii la doortay. 2005 ayaa maxay ahayd ayaanu anaguna bedelnay. Waxaan malaya inay waqtigaas isku ahaayeen 8 sanood. Marka horta marka horeba may jiri jirin intan aynu kacaakufayno, ama madaxtooye ha ahaato ama baarlamaan ha ahaatee, wax termkiisii toos u qaadan jiray oo toos uga bixi jiray. Waxaan u arkaa dee inaynu ahayn dad qaran dhisayo oo weli ku jira kacaakufi iyo challenges iyo xeerarkii.
Taa waan xildhibaan Waxqabadkan doonaya inaad
Waxqabadkii aan ugu badnaa aanu sameynay waxa weeye dee waxaanu nahay golihii ugu badnaa ee xeerarka dalkan u baahan yahay ansixiyey. Kow, weliba waxaanu ansixinay xeerar muhiima, waayo laga bilaabo annagu xilligii nala doortay waxaad moodaysaa xilligii waddanku dibadda unsaan isugu taagay loo baahnaa xeerarka weliba developmentka, hadday noqoto kuwa xoolaha, hadday noqoto kuwa shidaalada, hadday noqoto kuwa maxay ahayd horumarinta kale ku saabsan, hadday noqoto kuwa electionska iyo registrationska iyo maxay ahayd iyo diiwaangelinta. Marka waxaanu nahay dee golihii ugu badnaa ee xeerarka la sameeyey ka badan 70% imika dalka maxay ahayd ka sameeyey.
Waan kuusoo noqon doonaa.
Waxa iyaga mandate-kuna dee marka horeba waa xeer dejin, halkaana xooggaan saarno.
Way. Axmed Yuusuf Nuuruuje, waad maqlaysaa labada xildhibaan Waabeeye iyo Cabdiqaadir Xamuud, shacabka mataleysa imika maanta maxay aad ka sheegi karta waxay qabteen iyo waxaan qaban?
Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa ali Maxamed. Su-aashaa jawaabteedu waxay horta sax ku tahay inaynu isweydiino intaynaan gelin maxay qabteen, inaynu isweydiinaaba muhiim. Horta maxay ahayd inay qabtaan?
Waajibka golaha wakiilada ama golo wakiiladeed sideedaba laga doonaya muxuu yahay inaynu isweydiinaaba muhiima. Arrimaha waxaa ka warramaya qodobka 38aad iyo ka 39aad ilaa qodobka 54aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa ka warramaya. Arrimaha ugu muhiimsan ee golaha wakiilada waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inay sameeyaan xeerarka waddanku u baahdo, inay xukuumadda ku ilaaliyaan xeerarka waddanka iyo dastuurka, inay arrimaha miisaaniyadda, nabadgelyada iyo siyaasadda xukuumadda kantaroolaan oo ku ilaaliyaan danta guud ee waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah waajibaadkooda muhiimka ah inay xaqiijiyaan siyaasadda guud ee qaranka u ah aasaaska, oo ah kala qaybinta awoodaha, wadatashiga, mabaadida asaasiga ah ee haddii lakuu roon yahay, xaqiijinta madax banaanida garsoorka. Arrimahaasoo dhan markaynu eegno waxay ka qabteen, waxaynu odhan karnaa golaha baarlamaanku, sidaynu isla qirsannahay, iminka wuxuu jooga 14 sannadood, waa saddex teeram oo hal sano dhiman tahay. Marka weli maynaan arkin muddadaa ay joogeen xeerar ay sameeyeen oo ay xukuumaddii isku haystaan, xeerarkii oo ay ka daba tegayaan. Muddada 14-ka sanadooda waxaa loo soo gudbiyey intaasoo kunoo wasiir oo ay ansixiyeen, mid qoran iskuwaalifad ku diidan golaha baarlamaanka kuma jirto. Miisaaniyadaa loo keeno waxay ku ansixiyaan duuduub, iyagoo ku xadgudba mar walba qodobka 53aad ee dastuurku sheegay inay miisaaniyadda ka doodaan, lifaaq raaciyaan, tii hore ka daba tagaan. Xitaa xildhibaanadu deegaanadii laga soo doortay ma eegaan baahiyahoodii oo miisaaniyadda kuma saleeyaan. Markaa jawaabta koobanaan bixinaya waxa weeye, golahu 14-kaa sanadooday joogeen waxba may qabaneen.
Xildhibaan Xaamid, waad maqlaysaa, Axmed wuxuu leeyahay xildhibaanadii dowladdii lama xisaabtamin, xeerarkan xeer loo baahnaa may saameynin, miisaaniyaddii may kantaroolin, deegaankii lagaa soo doortay ood ka mid ahayd waxba dib umaad noqon, waxba ka mid qaban. Dooda noocaas maxaad ka qabtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Runtii dee looyarku inuu wada inkiro maaha, inuu yidhahdo waxna way qabteen, waxna waa dhiman yihiin, laakiin total waxba may qaban may suurtagal maaha. Wax way qabteen, waa la ogyahay, lamana dafiri karo waxqabadkooda, laakiin dhaliil way jirtaa. Dhaliishana kolley bini aadanka intuu jiro way jiraysaa, laakiin annagu tamartayada waan dadaalaynaa. Meelaha miisaaniyadda sidaa uu ka dhawaajiyey, laba miisaaniyadood baan garanaya, labadaba laba xeer la raaciyey, lifaaq la raaciyey oo cidhiidhi la geliyey in la ansixiyo. Marka runtii miisaaniyadeennuna way kooban tahay, inkastoo ay ahayd dee miisaaniyadda goluhu gaar inuu yeesho miisaaniyaddiisa, sidaa uu hadda sheegayo, oo aanu gobolladii tagno oo waxay gaar, laakiin ilaa hadda golahu gaar uma laha miisaaniyad gaara. Waxa weeye waa miisaaniyadda xukuumadda taas wada socota. Marka taasaa sababi lahayd in safar walba iyo meel walba iyo wax walba loo baahan yahay aan samayn lahayn. Taana insha Allah dee kolley mustaqbalka inaan gaari doonaa laga yaabaa, waan ku dadaala.
Waata xildhibaan, eeg, muddo 14 sano xildhibaan badeed kursi baad fadhiday, adigoo dib xusuustada dib u eegaya, waxa iyo waxaasaa laigu xasuusan doonaa anigoo ah xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamuud, shacabka Soomaaliya waxaasaan u qabtay, meeshii karta?
Ha, waan kuu sheegi karaa oo hadda degma gobolkii laga soo doortay oo kale, degmada hadda UB hadda ciidanku degan yihiin, degmadaas dagaal baan u galay, waan raadiyey, waana ku guuleysanay. Inkastoo hadda baarlamankaana sidii ahayd maalmihii dhaweed ay xeerka ansixinayeen ay wax kala yaro rifeen, laakiin dadaal badan baanu u galnay runtii. Mideeda kalena dee ma aha anigu wasiir ma ahayn, minister ma ahayn oo siyaasadii gudaha kumaan jirin, laakiin waxa waad arkaysaa dastuurku xeerka siduu noogu jideeyey, sida haddaan kuu soo saaro qodobada iyo siduu leeyahay. Tiina dee waxaan u malaynayaa waan ka soo dhalaalay, laakiin kolley mar qabyo way iska jiraysaa, laakiin waxaan jeclahay inaanu sii dadaallo, dadaalka halkaa ugala sii dhawaano. Tan dabarkan doorashooyinka dabarka ku ana dee waxa ugu daran oo hadda la isku haysto waad ogtahay, in badanna laga dhawaajiyey, marar badan baa xitaa goluhu diray guddida arrimaha gudaha oo gobolladoo dhan soo martay, soo kormeereen dadku waxay ka cabanayaan. Mushkiladdii ugu weyneed waxay ahayd saami qaybsiga.
Taa waa soo noqota xildhibaan, waabayaan siiyo intaa saaxiibkaan weydiiyaan ku weydiiyo. Muddo 14 sano xildhibaan badeed golaad fadhiday, shacabkii kusoo doortay, waxa iyo waxaasaan u qabtay, ama ha noqdaan deegaanka lagaa soo doortay ama guud ahaan shacabka Somaliland, maxaad sheegi kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Saddexda aan waxyaalo badan baan horta aan ku horeysiiye anigu xeerarka dalka iyo marka laga hadlayo mas'uuliyiin dee dowladda oo aanu diidnayna waa jiraan, miisaaniyada aanu diidnayna waa jiraan.
Qaar aanu ansixinay oo ka doodnayna waa jiraan oo cod yar ku ansaxay, qaar aanu duuduub u sii daynina waa jiraan. Marka may meel ma wada maraan had iyo jeer, waxay ku xidhan tahay had iyo jeer marxaladaha iyo maaragtay xeerarka iyo lafteeda. Qaar dee dowladda laysku haystaana waa jiraan oo more technically ama siyaasad badan xambaarsan. Waad arkaysa dee dekeda iyo saldhigga iyo wixii ka dhacayay iyo magaranaysa markii laysku haystay iyo intii dagaalada ee maxay tahay dee golaha baarlamaanka ay isdilayeen ama physical isula tegeen sida baarlamaanada. Waxaase waxay ahayd un challenge ka dhexeeya iyaga iyo xukuumadda. Markaa taa sida garyaqaanku habarwadaagay sheegayo, duuduub ma wada nihine, qaar challenge-na waa jiraan, qaar eer yar marnaana waa jiraan. Waxay ku xidhan tahay taasi waa taa. Shakhsiyan anigu haddaan iskaga warramo constituency-ga ama dadka na soo doortay, waxyaalo fara badan baan isleenahay waad maxay tahay waa ku celisay. Anigu shakhsiyan waxaan u mahadnaqayaa horta marka horeysa iminka oday xasuusay markii ugu horreysay 2007 6 ba akhirkiisii in ambulance muhiimadda ugu weyn ahayd oo Dahabshiil oo kale aan tagnay oo ambulance nagu caawiyey cisbitaalkoodu inoo ambulanska dabeedna kaxaynaa Oodweyne geynay oo qodob oo aan tartaa ka shaqeynay. Waxaa kaloo aniga uu markii wasiirka Maxamed Xaashi uu ahaa ama dowladdii Desiga iyo horaanteedii waddada Oodweyne iyo isku xidha maxay tahay iyo Hargeysa aan idhaha ama Burco, waxaa jirtay miisaaniyad aniga weliba ogna i siiyey oo aanu la tegey oo dhowr boqol oo kun, 400,000 oo dollar ah oo nala siiyey oon ku soo celinay maxay ahayd aanu qalab usoo siinay waddada Oodweyne. Imika qalabkii weli dee waddada Oodweyne joogo oo dee runtii anigu aan markaa ka shaqeeyey oo dowladdii Kulmiyaan markaa ka tirsanaana ay ahayd, qalabkii ay weli haysato. Way badnaayeen. Waxaa kaloo ka mid a imika inaan madaxweynaha imika jooga adogeydoo in anigoo mucaarad ah haddana aanu kala shaqeynay inuu riig uu u qodo maxay ahayd Oodweyne oo 500,000 uu geliyey oo imika socda. Marka waa badan tahay Xamse waxyaalaha ay maxay tahay waa intii unba dee kuusoo in yar baan kuusoo qaadqaadee, waxyaalo fara badan oo hoosena waa jiraan runtii.
Waad mahadsantay Axmed. Maani ku muuqan wax qabataay dee imka xildhibaan sheegnay waxbaan qabanay, xeer baan samaynay, deegaanka waxaan dib ugu celinay, adiga maani ku muuqan?
Arrintaa haddii aan ka hadlo, horta xildhibaan Xaamud waa mahadsan yahay oo wuxuu yidhi 14-kaa sannadood 14 miisaaniyadood baanu ansixinay oo labaanu rifaaq raacnay keliya. Xildhibaan Maxamed Yuusufna wuxuu inoo sheegay inay jiraan miisaaniyada ay duuduub ku ansixiyaan iyo kuwa ay ka doodaan. Miisaaniyadda sideedaba Sideedaba miisaaniyadda waxaa soo sameeya rag khubaro ah oo wasaaradda maaliyadda ah, iyaga cid walba uga aqoon roon.
Diidnayba, iyo qaar aan diidnay.
Laakiin sababta wakiilada meesha loo dhigtay ummadaba baarlamaanka u samaysanaysaa waxa weeye in maadaama iyagu ay yihiin kuwii dadka matelayay inay mid walba ka doodaan oo mid walba lifaaq raaciyaan oo mid walba wax ka bedelaan oo mid walba ka hubiyaan in arrin walba halkii ka habboonad la dhigo. Haddaan labada xildhibaan si gaara waxqabadkoodii ugu soo noqdo, xildhibaan Xaamud waxaa laga soo doortay gobolka Sanaag. Nabadgelyo daraa ka jirta, ma qarsoona, mid daakhiliya iyo mid khaarijiiba way ka jirta, xagga Puntland ka socotay, mid dadka dhexdiisa ka socotaaba. Arrimaha ugu muhiimsan ee ahayd golaha wakiiladu inuu qabtaa waa inuu dowladda nabadgelyada kula xisaabtamo. Maxaa rabashadahan keenaya? Maxay u dhammaan laayihiin? Sidii loo baahnaa wax ma looga qabtay? Dee ma hayno in baarlamaanku madaxtooyada madaxweynaha ku soo joojiyey.
Halkaa igu hay. Xildhibaan, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Aad baad u mahadsan tahay. Waa runtii amarkaasi waa iska duruufo caalami oo nala soo kulmay. Dowladdu iyo dee waa laga dadaal sugde, dadaal badan baa laga sameeyey.
Laakiin
Inta haddana aad baan uga xumahay, anigu dhowr goor saxaafadan waan ku jiro, in badan baan ka hadlay. Gobolka Sanaag wuxuu ahaa gobolka nabadda Somaliland ba laga soo aasaasay.
Laakiin marna ma keentay golaha baarlamaanka mooshin ku saabsan nabadgelyada gobolka Sanaag, khaasatan deegaanka bariga Sanaag oo adiga lagaa soo doorto?
Shaqadii waan kala leenahay. Anigu waxaan ahay sharci dejin, laakiin inaan ku booriyo oo aan kala hadlo oo aan tala soo jeedin keeno waan keenay, waana ka soo jeediyey, welina waan wadnaa, way socotaa, kama hadhin. Mar walbana waan ka hadalaa cabashooyinka iyo xaaladda gobolka maraya. Waan ka xumahay gobolka in ay nabadgelye daro ay la soo deristay oo ay muddo dhan soo socotay ilaa 4 year. Dee runtii waynu ka wada dhegeysanahay saddexda xisbi iyo xukuumadduba dadaalka ay ka sameeyeen iyo xildhibaanaduba. Haddana dee wax Ilaahay keenay oo qadar Ilaahay baa soconaya.
Axmed hadalka ka
Laakiin qodobkaa yaraan dhammaystiro, laakiin waan dadaalaynaa. Haddana waanu ku haynaa niyadda maalin 12-kayga xildhibaan gobolka Sanaag laga soo doortay inaanu arrintaa ka howlgallo, aanu rool ku yeelano insha Allah, idinka Ilaahay haddii Ilaahay.
Xildhibaanku waxaad moodaa arrimaha inaanu siday ahayd aanu uga jawaabin oonu hadalka ku daadegini. Waajibkoodu waxa ma aha inay ku booriyaan xukuumadda wax sida dadka shacabka ah, waa inay mas-uuliyiinta le golaha keenaan. Ma xeerarkii loo baahnaayo nabadgelyada wax ka qabanayay baan jirin?
Waajib gudashadii dowladda ayaa gaabinaysa? Ma farsamo xumo kalaa jirta? Waxay ahayd golahu inuu qaraaraad ka soo saaro oo xeerarka wax ka bedelo, oo institutionadu haddii ay tahay in dib loo qaabeeyo oo wasiirka daakhiliga iyo madaxweynaha iyo golaha soo joojiyeen oo arrintaa golahu su-aale ka weydiiyo. Kumaynaan naro golaha. Maxamed Yuusuf soo noqdo, deegaanka laga soo doortay waa xoolo dhaqtay berele. Waxa isweydiin ahmiyad intee leeg baa miisaaniyaddeenu siisaa xoolaha iyo beeraha? Ma aha inuu xildhibaanku yidhaa Dahabshiil baanu wax weydiinay. Waa in baarlamaanku ku saleeyaa miisaaniyadda baahida waddanka, sida xoolaha iyo beeraha iyo kalluumaysiga. Miisaaniyaddeenu waynu ognahay in TV-ga qaranku labadaa wasaaradoodba ka miisaaniyad badan yihiin. Markaa xildhibaanadu deegaanadiina umay dadaalin, qarankana umay dadaalin, laakiin waxaa ka muuqata inay muddo kororsiga ku dadaaleen oo xaggaa wax badan bay ka qabteen, xagga sii fadhiga halkaasi xooga saareen, wax badan bay ka muuqda.
Waxaa lagaa soo dirtay Oodweyne oo xoolo dhaqato ayuu Axmed sheegaya. Imiga waxaad sheegaysaa hadda ambalaas iyo inaad meesha geysay. Maxaa dhinacii xoolaha iyo dawaraabka iyo deeqsintii aad xoog qaban weyday oo haddii xukuumadda aad?
Horta su-aashaas waxa weeyaan de privateku inuu dowladdeena iyo dadkeena wax taro waa la ogyahay, oo taa privatekan ku daynaya. Dahabshiil iyo kambaniyada waaweyn aynu leenahay waxay qayb ka qaataan inay dalkeena iyo dadkeena caawiyaan. Taasi waxay ka mid ahayd uun qorshayaashii aad i weydiisay ahayd maxaa qabashada jirta. Horta miisaaniyadda waxa laga yaaba dadku debatekeena annaga naga maqlayaan markaanu leenahay waa in la daadejiyaa, la qoondeeyaa, oo waa in weliba la geliyaa waxyaalaha lafdhabarteena waa sida xoolaha iyo beeraha. Had iyo jeer dee waa ta anigu aanu ku doodno, laakiin xabad waxa muhiima qodobka dastuuriga ah ee annagana siinaya inaanu doorashada had iyo jeer ama miisaaniyadda aanu ka doodnaa. Dowladduna waxay aragtay inay iyadu qoondaynta leedahay. Miisaaniyaddeenna in ka badan 60% waa running cost. Inta u badanna waxaaba la geliyaa ciidanka, because nabadgelyada iyo ayaa dalkeenna waxaynu ku jirtaa waxaa la yidhaha state maaragtay building. Markaa security saynu institutionskeena ama hay-adaheena u adkaadaan, waxaa la xoojiyaa ammaanka oo peace building baynu deenahay, state baynu ku jiraa. Marka haddaad si baa horta loo xoojiyaa maxay tahay in ciidamada miisaaniyadda loogu badiyo. Developmentka gebigeedaba dowladdii Siilaanyo ugu horreysay baa bilowday oo in ka yar 10% ama 12% ku bilowday, iminkana waxaan badnayn baa lagu kordhiyey. Marka horta waxa weye dee innaga lafteenu ilaa dalkaynu joognaay iyaynaan iska dhigin horta qolo ka timi meel kale. Waa inaynu u address garaynaa maxay tahay dalkeena, waa inaynu u address garaynaa. Security baa marka hore la saarayay iyo ciidamada in mushahar loo helo ay xilligoodii qaataan si nabadgelyadu u suganto, markaasaa horumarka loo iman karaa. Taasi waa taa. Tan kale ee ah gobolka Oodweyne iyo maxay tahay iyo waa xoololey iyo beraley, sax. Imikadan intii ku jirtay loogu talagalay maxay tahay beeraha gobolka Togdheer, gobolka Daad Badheer laga soo doortaa, wuxuu helay in la beero dhulka Xaaxi loo yaqaano, maxay tahay ee dowladdu beertay hektaro ka mid ah. Marka dee beerihii wixii miisaaniyood arkaysaayo, not only gobolkayga oo qurahe, dee gobollada Somaliland o dhan ama xoolaha dadka Somaliland o dhan baa ah beeraley iyo xoolo. Wax miisaaniyadoo dheeradoo dowladdaas soo hirtaa ma jirto. Inta korodhayna sanadkii dhawad aad arkayso inflation baa cunay. Markaa kacaakufa dee dalka ka jira maaha mid aanu anagu leenahay, laakiin waxaan filayaa inaynu xilli xilliyada ka mid ah aynu gaari
Aad ba waasantay, xildhibaan Cabdiqaadir.
Yes.
Maxaa keenay in golaha wakiilada Somaliland oo lagu eedeynayo 14kii sannadood inay daacad u noqdeen afartii xukuumadood ee soo maray Somaliland ee madaxweyne Muuse Bixi ugu dambeeyey, waxaa leeyahay daacad noqoteen oo shookaanta siyaasadeed bay hayaan? Arrinkaa maxaa keenay?
Runtii waa mahadsan tahay. Kolley dalku waa dal curdina oo weli aan caalamku ictiraafin. Mar walba inaad u tudhid oo dee aada wax badan aada fiirisid waa muhiim, laakiin sida uu sheegayo garyaqaanku waxa weeye golaha haddaan eego miisaaniyadda oo kale, golaha wakiiladu waxay ka doodi karaan waxna ka bedeli karaan miisaaniyadda kuna ansixinayaan go-aan gole. Taasina way dhacday, waa sidaan sheegay, dhowr lifaaqna waa la raaciyey. Laakiin mar walba dadku waxay iska jecel yihiin in dood iyo muran iyo ay jiraan. Annana waxaanu ilaalinaynaa shacabkii iyo dalkii. Haddii aanu hadda madaxweynaha aanu raadno impeachment oo kale hala saaro oo dalkiina ay nabad darro iyo xaalad darro jirto, dee waa taasoo kale.
Intan xildhibaan la gaarin impeachment, maxaad xukuumadaha ula xisaabtan weydeen? Ilaa adduunyada wayna daawanaa, baarlamaanka Ingiriiska, ka Maraykanka, ka Brazil, ka Africa, waan daawanaa xukuumadda way la xisaabtamaan. Idinku doorkiini la xisaabtanka xukuumaddu meeyi?
Annaga Doorka iyaga la xisaabtan kugu jiraa waa sidaanu kuu sheegaynay, miisaaniyaddaas oo kale iyo waxaasoo dhan way jiraan, laakiin mar walba dadku waxay iska jecel yihiin disturbal, si dadkeenu dhinaca negativekay ka eegaan hawsha, laakiin dalkaa loo turayaa.
Awoodini meel.
Dalkanina dal la ictiraafsan yahay maaha, dhaqaale meelo fiican ka soo galaan maaha, farsamo ku soconaya, farsamada in lagu wado un bay taanaysaa. Maalin kolley gooray noqotaba waynu gaadhaynaa himiladeena iyo yoolkeena, laakiin dadku inay isdejiyaan oo ay si deganaana wax u wadaan. Wax Soomaalidu waxay tirahdaa, ruqe ninkii lahaa dabada hayo ma kaco. Mar walba waxaad arkaysaa xukuumaddii oo halkaa loola soo fadhiisanayo disturbal iyo buuq, laakiin waxaa ka fiican in miiska wadahadalka la isugu yimaado, wax si miyir qabta loo wada hadlo, la yidhahdo halkaasaa wax ka khaldan yihiin. Laakiin dadku inta badan waxay jecel yihiin dhaliilaha, laakiin annagu dhaliil ma diidanin. Golahanina wuxuu u abuuran yahay dood iyo hadal. Wixii khaldanna dee kolley tamarteeda waanu saxaynaa, laakiin wixii dani ay keento in lagu socdaa fiican.
Xildhibaan Waabe aan siiyo.
Xisaabtanka waa lala xisaabtamaa dowladda, Xamsow. Wixii Annagu waa la xisaabtamaa.
Yaa la xisaabtama idinka?
Horta xisaabta la sheegaya, ila xisaabiye guud baa jiro, xisaab xidh baanu ka doonay marka miisaaniyadda la ansixiyo. Haddana hanti dhowr guud waxaan ku xabsanay inuu keenay xisaab xidhkii dalka iyo xisaabiyaha guud. Markaa taasi dee iyadu procedure kaasay martaa. Laakiin xisaabtanku waxa weeyaan, matalan guddi hoosaadiyaa jiray. Matalan waxaa laga hadlayaa, anigoo kale guddida waxaan ahay imika macdanta iyo maxay ahayd xoolaha iyo deegaanka. Wixii environment ku saabsan dee line ministry bay leedahay, waa u yeedhnaa, waxaan ku nahay arrintaa maxaa ka jira, arrintaa maxaa laga qabtay. Ka xisaabtankani dee maaha xataa mar walba golahan goloweynuhu inuu fadhiyo. Guddiyo hoosaadyaanu leenahay waxaanu sii kala qaabilsan. Markuu golahu fasaxayaan hadda adiga arko guddida joogtada ah ayaa u yeedha. Marka la xisaabtan noogu harsan oo anaan la xisaabtamay horta ma jiro. Wixii soo kordhaba waad ogtay, shidaalka waxaa la yidhahaa maalin walba waa u yeedhnaa wasiirka, shidaalkan ka waran, halkay maraya sahamintii, waa loo yeedhaa. Maxay tahay arrimaha bulshada guddida qaabilsan, caafimaadka iyo waxbarashada iyo iyagoo su'aala weydiinaya dee waydinka arkaa dee dadku. Laakiin situationka mar walba haddaad iminka intaad taawada Brexitka Ingiriiska ee la isfeerfeerayo, dee waa marxalada mar buu isba iska degan yahay.
Laakiin xildhibaan laga wax saxaysaan Adaa ku haystee, haddaad wax saxaysaan, sixitaanka may ka muuqato xukuumadda?
Marna stable.
Ila marka wax saxdaan waxaa loo baahay xukuumadda dee ama inay baqato dee ama wixii inay saxdo, wixiina ma muuqdaan baa la leeyahay. Maxaad ka jawaab leedahay?
Dee way muuqdaanoo annagu way naga baq annaga xukuumaddu wixii ay annaga golaha yaga markay maxay tahay ay golaha yaga noqoto, golaha yaga xukuumaddu kuma soo dhiirato, waana ka baqataa. Wixii sharcigaasana dee way nagaga baqataa. Laakiin waxaa jira haddana axsaab baynu nahay oo sida kale u eg xukuumadda lafteedii golaha dee dad xildhibaanay ku leedahay dee. Oo maxay tahay ama dowlad kastaaba dee waxay leedahay xildhibaan. Marka xildhibaanadu dee waa systemka inu dhisnayne halkaa way iskaga hor imanayaan, laakiin xisaabtan la'aani dee ma jiro. Xukuumadda lafteedina dee xisbi baa hogaaminayo, cid baa u joogta meesha mar walba.
Waa maasantay Axmed. Isla su-aashaan ku weydiiyo, maxaa keenay in golaha wakiil lagu eedeeyo in daacad noqdo xukuumadda, iyagoo isdifaaceen waxay leeyihiin daacadu ma nihin, waan shaqaynaa, waan la xisaabtanaa? Maxaa kaa baxday?
Dastuurku wuxuu inoo caddeeyey in madaxweynuhu sanad walba qorshihiisa siyaasadeed ee waddanka uu ku hagayo uu labada gole horteeda ka jeediyo khudbad sanadeedka. Golayaashana waxaa ku waajiba oo saaxiibadeena golaha wakiilada ka mid yihiin inay siyaasadda qaranka su'aala ka weydiiyaan, kadibna ku dabagalaan oo ansixiyaan. Sidaynu la wada soconno, xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin siyaasadda arrimaha dibadda waddanka sibay u wada. Markii xukuumaddii ay timi, waxaana qorsheedu ahaa inaan koonfur waxdana lala gelin. Markii xukuumadda Siilaanyo timi, waxay sheegtay in siyaasaddii hore arrimaha dibadda ay bedeshay. Golahanina wuxuu ansixiyey in xadhiggii ku xidhnaa wada hadallada meesha laga saaray. Golahan uguma yeedhin xukuuma golaha siyaasaddii maxaa loo bedelay, maxaa kusgareeyey. Qunyar bay ansixiyeen in dabarkii la qaaday. Markii dabarka la qaaday, golahu haddana lama xisaabtamin dowladda oo ma weydiinin isbeddelkii siyaasadeed ee siyaasaddii arrimaha dibadda la sameeyey maxaa ka soo baxay, maxaynu ka faa'iidnay, maxaynu ku khasaaray. Mar kale markii xukuumaddan dambe Muuse Biixi dhalatay, waxaa muuqata haddana in siyaasadda arrimaha dibadda la bedelay. Intaaba cidda shookaanta haysa ee kolba dhinac u bedelaysa waa xukuumadda. Baarlamaanka ummadda matelayey kuma hayno la xisaabtan oo xukuumadda dee wax ka weydiinayo oo ummadda hor keenayo arrimaha ama qaraaraad u qaadanayo. Mar walba sida xukuumaddu soo jeediso ayuunbu muwaayid u yahay. Arrinta kale ee meesha taallaa waxa weeye, maxaa keenay golahan inuu u noqdo xukuumad kasta muwaayid? Xeerarkii Somaliland u yaallay waxay ahayd ee in Cigaal ka tegey, Maxamed Ibraahim Cigaal, inaan xildhibaanku ka bixi karin xisbigii laga doortay, taasoo macnaheedu in lagu nageeyo aragtidii lagu soo doortay si ummadda u matalan, dadka muxaafad wada noqon. Golahan wuxuu isu fasaxay oo ansixiyey in xildhibaanku meeshu doono galo. Dee xildhibaanadii lasoo doortay imika Kulmiye waxaa laga soo doortay 28 xubnood. Iminkana xildhibaanadii oo dhami waxay ku jiraan Kulmiye. Taa macnaheedu waxa golahan isagaa isu xalaaleeyey inuu maayid wada noqdo, waana u meel marta, waana muayid.
Horta siyaasadda ee dee wadahadaladii Soomaaliya waa runtaada. Madaxweyne horta marka hore wuu noo jeedin karaa sanad walba, sanad khudbadeed wax la yidhaha noo jeedin karaa, laakiin kuma jirto meel su-aala laga weydiinaya isagu. Iyaguna madaxweynayaashii waxay caadaysteen inay intii noo khudbadeeyaan iska tagaan, sababtoo ah ma jirto su-aalo la weydiinayo oo dastuurku caddeeyey. Khudbad sanadeedka madaxweynuhu wuu jeedin karaan wey. Marka madaxweynayaashii waxay caado u noqotay intay programkooda akhriyaan inay iska tagaan. Su-aalihiina dee qofku markuu su-aal taagan lama siinayo, madaxweynuhu waa iska baxaya. Waana sida dee caadi inoo noqotay. Taasi waa culture siyaasadeed oo halkaa martay. Tii wada hadaladii Soomaaliya waa runtaa, annaga ansixinay beriga siyaasaddii arrimaha dibadda. Waxaa la yidhi sida waddan walba waxa la yidhahaa marka wadan ka goosto ama laba wadan ay kala go'aan, dee motherlandkii waa inuu la hadlaa, wadankii uu ka go'ay waa inuu la hadlaa. Marka iyadoo laga duulayo taas, expert iyo cid badanna ay soo jeedisay, waxaa la go'aansaday in Soomaaliya wada hadal lala galo. Midho dhalka iyo ka midho iyo natiijada ka soo baxday waa wax kale, laakiin in Soomaaliya lala hadlo waan ansixinay. Waxaanay ahayd muddo platform negotiation Soomaaliya iyo Somaliland dhex maray, waanu burburay. Dee wadahadalladu ama way dhammaystirmaan ama way burburaan, laakiin ra'yigaas ra'yi fiican buu ahaa in Soomaaliya lala hadlo. Iminkana wuu taagan yahay un siyaasi ahaan inaynu wada hadalno. Taasina waa taa. Ta labaadee odhanaysa, horta Axmed waxaa laga yaabaa inuu musharax noqdo moogtay oo golaha wakiilada. Marka waxaa laga yaabaa maalin dambe inuu isagu haddana golaha wakiilada difaacaya aynu aragno, waayo waa easy, qofku waa lagu miisi karaa, marka dadka waa lagu miisi karaa, laakiin hadhow practicalku wuxuu noqonayaa wax adag buu noqonayaa, Wuu ka duwanaanaya.
Duwanaanaya.
Marka taasina maxay tahay, xilli bay ayay iyaduna dee yeelan doontaa. Marka anigu waxaan u arkaa siyaasaddan arrimaha dibadda ee isbedbedelaysa, anagu ma garayno iminka Muuse Biixi ama xukuumaddan Muuse hogaaminaya waxay dee ka bedeshay halkii hore, waana tan wada hadaladii Soomaaliya. Dee waanu la gelaynaa, laakiin wax iyadu shuruuday ku xidhay oo waxay tiri waa inuu ma garanaysaa. Taasina waa sax. Marka dee ma jirto weli wax aanu nidhaahno halkaa maxaad saa u tiri oo arrimihii dibadda waad bedeshay.
Goraaba Cabdiqaadir ma gacan taagay?
Laakiin ta Waxay ahayd taasun.
Cabdiqaadir.
Haya saaxiib.
Hay, maxaa ku
Aad baad mahadsantahay Xamse. Waxaan ku darayaa taa waa la falaqeeyey xeerkaa sidaa uu sheegay looyarku. Way jirtay mar Soomaaliya inaan lala hadlin ay jirtay, laakiin markii laga qaaday research baa la sameeyey, waa la fikiray Somaliland inay u baahan tahay inay Soomaaliya la hadasho, waayo danaheedii oo waxeedii oo dhan baa kaga xidhan, hadday dhaqaalaheedii, ictiraaf, wixii oo dhan baa kaga xidhan. Kabacdina inay la hadasho oo ay la garnaqsato, ay waxeedii dhacsato oo ay albaab walba oo Soomaali joogto ay kala hadasho waa muhiim say xuquuqdeedii iyo xuquuqdeedii u hesho. Taasaa sababtay markaa in xeerkii laga qaado meesha oo madaxweynaha loo fasaxo inuu albaab walba u garaaci karo Soomaaliya.
Laakiin ta xukuumadda muu yeedha ma tirahdeen haddii marada fasaxdeen ma tira maxaa ka soo wada hadaladii?
Xukuumadda
maxaa laga faa'iiday? Dib ma xisaabiseen?
Ka mid baa baanu hayn.
Sabab hadda loogu yeedho, sabab hadda loogu yeedho muuqataa ma jirto, sababtoo ah dee siyaasaddii hore wadaa oo waa xeerkii aanu faydnayna tiibay dabahada haysaa oo ay leedahay waan la hadlaynaa. Teeda kale dee madaxweynuhu intii uu joogay laba khudbadood buu ka jeediyey golaha oo waxqabadkoodii iyo wixii oo dhacay si fiican buu u qeexay, inkasta dee ay ahayd su-aale in la weydiiyo, laakiin haddana ma suurtagelin.
Aan su-aalka ku siraaciyo oo isla shaqadina golaha wakiilada. Waxaa la vule xanti ma mogo. Golaha wakiilada Somaliland waxaa dadka dhila ay ku eedeeyaan in mooshinada waaweyn ama shaqada xeerarka aad ka qaadataan laaluush si aad u meel marisaan. Waxaa jirta marka go'aan imaado sida kii dekada Berbera, saldhigga military, haamihii shiidaalka iyo xeerar badan oo kaleba ay xukuumadihii Somaliland soo maray ay marsadeen baa lagu eedeeyaa oo ku dalbataan laaluush. Dooda noocaasa maxaad waba iska difaacaysaa?
Horta kelmadaasi runtii laaluush waa kelmad fari baada, maadaama aad sharci u hayno iyo wax caddayna aanad hayn oo qofka laaluushku qaadanaya, laakiin hadalku tirkutireena waa laga fiican yahay inaad tixraacdid. Dadkuna aalaa inta badan hadalku tirtireen wax walba waxaa laga rabaa caddayn.
Laakiin waa eedeymaha ka imanaya hogaamiyaasha mucaaradka, dadka ee dhaliila ee wadan muwaadiniin wax saas u arkaan. Marka maxaad iska difaacaysaa?
Mar kastaad hadal soo jeedinaysid waxaa fiican inaad wax caddaynahaysid, laakiin odhahaha dadku kolley dee waa dadkiina shacabkiina doorto, waan u dulleenahay, waan u dulqaadanaynaa, laakiin mar walba waxaan danta Ka hormarinaa dadka shacabka.
Waa shacabka. Axmed Axmed ka joogsa.
Waxaa
Inta waa Axmed Axmed Ansiyo.
Dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal ee 1967-kii baa la yidhi baarlamaanka ka waran waxbaa siisaano. Wuxuu yidhi findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal iyo soo hadalqaadkiisaaba xun. Kolley anigu arrinkaa musuq maasuqa laaluushkaa ma caddayn karo maadaama aanan golaha ka mid ahayn, hadal qaadkiisuna ma wanaagsan, laakiin waxaynu aragnaa oo markhaati madoona in xildhibaano mooshin soo jeediyey oo rayiga golaha ka dhiibtay, haddana marka loo codaynayo codkoodu iska bedelay doodoodii oo la arkay waxay ka soo horjeedeen iyagoo codaynaya. Dee waxbaa la siiyey ma odhan karna, laakiin waxaynu arkaynaa isbedelka intaa leege saacadaha ku
Waabay asiyo waabay soo shood ka xanaaqda filaya, laakiin ku soo dhawaada.
Waa horta dadkeenna dee dhaqaala burbur baa inagu dhacay. Marka had iyo jeer waxbaa la cunaydo waa wax iska badanba maha, bal ilaa xukuumadihii ilaa madaxweynayaashii waxbaa la cunaydo, ereyga waxbaa la cunaydo wuu iskaga beenayo, wax badan ma hayno. Laakiin dee golaha wakiiladu qofkaana shaksiyan baa loola xisaabtamaya. Qofki intuu mooshin keenay dee anagu kaama xukumi karo, haddana marka dambe ka footeeyey hadduu jiro, dee kaasi shaksiyan oo intuu mooshin keenay haddana isbedelay oo maxay tahay dee si kale u footeeyey, kaasi shaksiyan baa ayaa loo qabsan karaa.
Siyaasadda
Laakiin anigu waxay ila tahay arrintaasi ma jirto. Laakiin dee dadkunbaa ku waxay ka mid tahay in qaybahan la yidhaha waxbaa la cunay, dee iska socdo, dee milyan baa la cunay, intaasoo milyan baa la cunay, naguma cusbo oo mar walba dee waa la yidhahaa waa ereyo iska cusubo, maxay tahay had iyo jeer dee madaxda iyo baarlamaankaba lagu yidhaaho, laakiin waxba kama jiraan arrintaa.
Tuuga laakiin waxaa keenaya xildhibaan idinkoo dee xukuumadihiina aan la arkin sanadka ula xisaabtamaya, dee mushina qaar laska marinayo waddadii oo shacabka ay diidan yihiin. Matalan kii haamaa shidaalka kale waxaa jirtay in 40 xildhibaan mar ay diidanaayeen, isla habeenkii ku xigay baa wax isbedeleen, see noqotay mooji subxii haddana waa loo codeeyey. Marka su'aal noocaas marka la isweydiiyo waa shakiya dadku, marka xaq ma inay yidhaahdaan dee waxbaa la qaatay.
Hay dadku laakiin lobbinkana ha ku darsadaan, afkaar baa la isku qancin karaa. Dowladda waxan baa ugu jira, dadka waxan baa ugu jira, qofku ra'yi buu ka qancin karaa, siyaasi iyo baa lagu qancin karaa. Xaggii lacagta un dee in loo booda maaha, waayo qofku dee waa bini aadan, waxba waa la tusaaleyn karaa, waa la liid garayn karaa, wax la odhan karaa dee waana saasay ku hagaagsan, waxbaa la isu maxay tahay celin karaa.
Waddadaas saasay ku hagaagsantahay oo mashruucu saasuu ku meel maray.
Marka gobonimadeennii dee luntay 1960giiba dee waynaga imika la soo noqonay. Marka siyaasadda dee wax waa ka khaldamaan, marka dee waa la isu caqli celin karaa.
Way qodobka hadda baan galno. Qodobka maxaa keenay doorashada dhici weydo? Waxaa leeyahay xeerarkii doorashada weli mayd samaynin oo idinka hortaagan. Aan ka hor xildhibaanka.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa sababay xeeraad doorashadu inay dhici weydo wayn ka wada warqabnaa dhammaanteen, kolle waynu ognahay sababaha ku gadaaman, laakiin annaga waxaa xeerkii uu noo yaalaa hadda, diyaara wuu naga yahay, laakiin halka qodob ee ku xaniman ee mushkiladeeda leh waa saami qaybsi. Saami qaybsigaasaa oo tala qaran u baahan, taasunbaa xaniman, laakiin wixii kale oo dhan way naga diyaar yihiin. Guddigu anigii kuu sheegay hadda ka hor guddi loo diray ee guddida arrimaha gudaha oo research soo sameeyey, marka taasi waa diyaar. Saami qaybsigaasun bayna u baahan tahay in meesha laga saaro. Hadda ka hor rabataan kuu sheego, xeerkan wuxuu ahaa one time news in lagu galo doorashada oo xeer cusub in sida xeerka matalan sidii dee golahu oo kale tirooyin haldheer qaar mudanayaashu qaarba waxbay kusoo baxeen tiro ah, oo qaar baa laga yaabaa inuu qof 5000 haystay inuu dhaco, qaar 3000 inuu soo baxo. Marka xeer waxyaalo badan baa xeerka gudihiisa ku jiray. Xeerkuna wuxuu ahaa marka waxaa la rabaa waxaa in khaladaadkii dhacay in laga fiirsado, xeer dambe in la sameeyo oo xeer dambe oo laga fikiro loo tala badsado, saami qaybsigana in xal loo helo waa muhiim.
Waabeysiyo.
Somaliland say hore ugu socoto ay isu garabsato.
Carqaladu waa badnaanay imika markan u dhameysay dee xisbiga Wadani commissionkii waa kii diiday oo maxay tahay waxaad moodaa dee imika hadda laisla ogolaaday. Marka anigu waxaan qabaa haddii commissionkaasi imika la doorto oo commissionkuna uu qorshe samaysto, doorashadaas inay dhacaysa. Ya wax kale oo hadday ama saami qaybsiga iyo dee challenge jira bay ka mid ahaayeen oo iyaguna carqalado dee jiray bay ahaayeen oo maxay tahay dee jira. Marka waxaan filayaa haddii imika commissionku yimaado oo commissionku markii hore arrinta dee labadaas sano imika ina haysatay, commissionkaasi wuu joogaya iyo joogi maayo unbay ahayd.
Laakiin haddii beelifadu haddaanay ogoleyn oo saamiga ay doonayaan, sida doorasho u dhacaysa, xildhibaan?
Waa kaa imika Horta doorashadan horeba stakeholders baa soo xaliyey, waxaa soo xaliyey saddexda xisbi baa soo xaliyey in inta lagu galo oo 33gii 2.5 lagu dhufto oo saa labiyi state ku yimaadaan oo gobolladana teedii hore siday u kala fadhiyeen raaciyey. Sideeda hadday maanta isku soo gartaan iyo hadday wax ka soo bedelayaan ba iyagii u taallaa.
Axmed Gurije, maxay doorasho dhici weyday xag nin?
Horta doorashadu waxyaabaha u dhici weyday waa waxyaabo fara badan oo dadka ay qusayso dhan qoloba in leedahay, laakiin haddii aynu u soo horreysino inta ay ku leeyihiin golaha wakiiladu, marka ereyga la yidhaha saami qaybsi aynu maqlaba waa mar kastoo doorasha soo dhawaato, mar kale lama maqlo. Cidda ugu horeysa ee laga maqlo ee ereygaa golaha keentaana waa golaha wakiilada. Saamiguna sidiisaba maaha mid ku sugan ku siman xubnaha golaha wakiilada. Golaha madaxweyneyaashu markay soo sameeyaan golaha wasiirada iyo ku-xigeenada iyo hay'adaha dowladda ansixinta u baahan, golaha baarlamaanka la horkeena, iyagoon gobol la weegin, degmana weegin, wax kalena weegin bay duuduub ku ansixiyaan. Markaa saamiga ma xasuustaan, goboladiina mase eegaan. Waxaa laga yaabaa qaar deegaanadii laga soo doortayba inaanay xukuumadaha ansixin, aanay kuma jirinba. Miisaaniyadda aynu ka hadlaynay maanta oo dhan marka golaha la hor keenana ma eegaan, hase yeeshee waxay saamiga xasuustaan ay ka hadlaan marka xubnaha golaha wakiilada laga hadlayo sida gobollada loogu qaybinayo, taasoo ah sidii lix ilaa lixdankii wax loo soo dooran jiray. Marka horta sideedaba waxaan doonayaa inaynu isla fahano saami qaybsigu wax kala maahe, dadka xaggiisana maahe, waa dhufays golahan wakiiladu ku jiro siday doorashada ugaga gabadaan.
Anigu waxaan qabaa horta dee constituency-ga xaq bay u leeyihiin dee golaha wakiiladu, sidii lasoo sheegayay hadeer baa Axmed lahaa goboladiina sidaa ugu kala maxay tahay marka laga doodayo dee miisaaniyadda, maxaa goboladiina ugu xoog saari weydeen? Waxaa laga yaabaa inay tahay siyaasadda Axmed ka xoog weyntay marka laga yaabo xagga dhaqaalaha la eego, xagga siyaasaddeena xoog saaraa. Gobolladuna de xaq bay u leeyihiin qaar inay wax tabaan.
Wasiirada maxaa uga hadli weyday?
Oo ay yidhaahaan maxay tahay xaggaa iyo xaggaa iyo xaggaas.
Laakiin Axmed qodob muhiim, Axmed qodob muhiim keenay.
Waana Kuu sheegaya baarlamaankan Somaliland dee waa lagu kala badan yahay. Anigu dadka cabanaya iyo dadka wax ka maqan yihiin toona ma yihi, laakiin waan ixtiraamayaa hadduu yidhaha Cabdiqaadir gobolka iyagii waxbaa
Saaxiibkay wax ka maqan
Laakiin Waxay isweydiin xildhibaan Axmed wuxuu ku doodaya oo shacabku ku doodaya leeyihiin marka doorasha ay soo dhawaato ayaa arrinkii saami qaybsi la kicinaya oo maxaa awlaad ugu horweydin.
iga maqan.
Waxa kor labaad oo xiriirka doorashada weli mayda samayn, waa qabyo iyana way taagantay. Marka maan loo arki karin dee idin laftiina carqalad ku tihiin doorashadii, Cabdiqaadir?
Aad baad u mahadsantahay Xamse. Maya, annagu caqabad kuma nihin saaxib. Ilaa shir guddoonka cid walbana way ka hadashay inuu diyaar naga yahay xeerku. Annagu mar walba dareenka shacabkiina soo doortay dee baan matelaynaa. Shacabkiina soo doortay hadday wax tabayaan waa inaanu qancinaa oo dee tala qaran la isugu yimaadaa. Tanna waxaan qabaa haddii tala qaran la isugu yimaado, saddexda xisbi iyo aqoon-yahanada iyo waxoo dhan ay isu yimaadaan oo wax la isla qeexo, in lagu heshiin karo. Qodobkii hadda ugu cuslaa hadda waa wuxuu ahaa commissionkii. Commissionkii waa la isla meel dhigay, kana taagan kanna wada hadal de waa lagu xalili karaa, waa lagu dhammayn karaa. Haddii reera ay wax laga tabanayo, ay wax ka maqan yihiin xagga wasiirada, waa looga farsamo waa la geli karaa, dee si walba xal waa la samayn karaa. Laakiin mar walba waxa weeye marka doorashada dib loo dhigo, waxa weeye in wixii ku gadaamnaa meesha laga saaro oo la galo hawshii baa muhiima. Taana dee dhowr goor waan soo jeedinay, laakiin duruufo caalamiya baa iska jiro oo waa hadda sida aan kuu sheegay oo shacabku inta badan waad aragtay gobolka Awdal way ka qaylinayaan, goboladan Sanaag iyo Sool labaduba way ka cabanayaan. Marka Somaliland oo kala dhantaalan haddana inaynu sidaa ku gallo dee dhibaatadeeday leedahay. Ilaa waxaynu raadinaynaa inaynu caalamkii la jaan qaadno oo ictiraaf le. Somaliland oo kala maqan, ictiraafkuna inta badan waynu gudaheena ka dhamaystiran yahay sidaan aaminsanahay. Looyarkuna wuxuu leeyahay Somaliland oo kala qaybsan ha socoto, saasaan
Nidaamka dowladeed ee dowladdeenu u dhisan tahay maaha mid baarlamaaniya. Dowladdana lagama soo dhiso golaha wakiilada, oo wasiiradana ma noqda, ra'iisul wasaarena ma lihin. Golaha wakiilada go'aanka ka soo baxaana guud ahaan waddanka o dhan buu wada quseeya. Faa'iido golaha wakiilada gobol gaar ah ugu jirtaa ma jirto. Haddii golahu wax wanaagsan isku raaco, waddanka o dhan bay wanaagsantahay. Waxyaabaha ay tahay xildhibaanadu inay gobolkii ku matelaan oo ay ilaaliyaan waa siyaasadda dowladda ee ah isu dheelitirka deegaanada. Marka la eego siday dowladdu miisaaniyadda u qaybinayso, siday mashaariicda horumarineed u qaybinayso, siday kuraasida asaasiga ah ay u qaybinayso. Marka waxay xildhibaanadu haddii ay ka dhab tahay saami qaybsi inay dheefta waddanka sida loo qaybinayo iyo manaasiibta iyagoo ay ansixiyaan, ay ka hadlaan, kama hadlaan. Waynu ognahay in dadka la leeyahay imaka waxbaa ka maqan, kuraasidii muhiimka ahayd ba ay ka maqan yihiin, laakiin golaha wakiiladu kuma baraarugsanen, laakiin kuraasida naftooda ayay ku
Halkaas isagoo ku jira
Waqtigoyn ayaa awgeed aan siiya xildhibaan.
baraarugsan yihiin.
Mar walba waxaa saldhig u ah waxeenoo dhan waa dastuurka. Dastuurkaa qeexaya oo ina kala shideynaya. Marka wixii dastuurku noo qaydeeye weeye, laakiin madaxweynuhu dee xukuumaddiisa uu dhisaya isagaa u madax bannaan. Laakiin Dantan guud ee inaga wada dhexaysa ee silsiladda ee ah inaynu dalka wada yeelano, maamul daadejin dhaba la helo, dee taasunbaa muhiime. Taasaana dadku ka cabanayaan, taana in xal loo helo waa muhiim, waana loo heli karaa haddii loo soo jeesto. Tusaale ahaan oo kale, dastuurkaa la furi karaa, wax laga bedeli karaa golaha wakiilada tiradooda si dee loo qanciyo golaha kale ee guurtida. Haddii la doono la yareyn golahana waa laysu dheeli tiri karaa. Marka xal lama waayaya haddii tala qaran la isugu yimaado.
Inta waxaa jirta Oo jirto la leeyahay xildhibaanada golaha wakiiladu si meeshan ay usii fadhiyaan waxay kulamo la yeesheen madaxweynaha Somaliland.
Qodob yar baan doonaya ku daro.
Warkaasi ma hadda mid aan caddayn karan, laakiin waa mid dee warbaahinta lagu qoray oo dadku ay leeyihiin waxay dalbadeen in la siiyo xaq siyaasadeed muddada xilka hayeen, taasay danaynayaan. Markaa xeerarkii doorashadii waabay ansixin lahayiin. Maxaad arkaa ka horleen?
Golaha wakiiladu dee wuxuu la mid yahay shaqaalaha dowladda iyo maxay ahatay, waa waqti baan dee joognay golaha wakiilada. Xeerkii xuquuqda iyo madaxweynaha iyo waa tii la sameeyey dee. Marka xeerkan haddii la sameeyo waa wax caadiya dee in nala siiyo haddii la qaranku garto xeer noqdo maaha, laakiin maaha carqalad jirto oo maaha mid odhanaysa.
Marka madaxweynaha ma ka dalbateen? Madaxweynaha ma ka
May, ma jirto ilaa iyo ogaalka madaxweynahan aan la kulannay ma jirto, laakiin waxaan xeer bay noqonaysaa. Xeerkaasina maxay ahayd dee wuu jira ama filaya ama inuu jiro. Marka hadduu jirana dee waa waxaanu anagu u baahnayba maaha, xeer baa laga dhigaa iminka maamuuska iyo gunnada madaxweynaha iyo waxaasoo dhan dee xeerar baa sheegaya.
Waa dastuuri dee, wax dastuurka.
Marka tanna waxa laga yaabaa dee xeerkaasi jira. Marka maaha waxaanu intaan madaxweyne la fadhiisano odhanayno dee madaxweyne saayo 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 maxay tahay nasiyo, haddii kale dee meesha ka tegi mayno. Taasi waa immoral ba dee, wax maaragtay soconaya maaha.
Tahay bini'aadanimada.
Taasi maaha mid jiraysa. Mid kalena dee tan golaha ee saami qaybsiga saami qaybsiga horta golaha looma dhammaa. Labada gobol ee dee waa garanaysaane, waxaa tirsanaya gobolka Sool iyo gobolka Awdal.
Iyo Sanaag.
Iyo Sanaag.
Marka iyo Sanaag. Marka runtii dee waxay qawadayaan ama wixii ay xaq u lahaayeen dee waqti oo la raacay dee lixdanaadkii inay wax ka dhiman yihiin. Taasina maaha mid ay imika soo saareen, ilaa weligoodba way lahaayeen.
Mar walba dood waa lagu jira.
Laakiin tii berigii hore ee ay ku fadhiyeen reernimada lagu fadhiyey, aan selectedka ahayd, aan dee electionka ahayn ee lasoo xulay, dee taa kuraasidooda way haysteen. Laakiin markay doorasha timi ayay dee dalkii may footeen oo dee yaraadeen. Marka dee concernkeeda iyo dee maxay tahay in loo fiirsaday leedahay. Laakiin annaga dee waxa gaar noo sii iminka sidan Axmed sheegayuu leeyahay, markay bahasha soo dhawaataba halkaa dawladda gelisaa, dee xildhibaanadii baa fadhiyo, annaguba kulama qabne, dee waa kuwa alla iyagaa leh. Hadday laakiin soo gasho oo ay xisbiyadu soo xaliyaan amaba yidhahaan war sidii hore imika ma dhawee, dee waa wax la yeeli karaa.
Rajada doorasha in dhacayso maxaad ka qabtaa?
Anigu imika waxaan qabaa inay doorasho dhacaysa.
Maxaad qabtaa?
Runtii anigu inay doorasho dhacayso waan qabaa, laakiin waxaa ka horeeya in la wada hadlo oo qodobka saami qaybsiga la iska qanciyo. Marka miiska korkiisa la isugu yimaado, daneeyayaasha oo dhan way isqancin karaan. Tii hore Daahir Riyaaleba waa la isqanciyo, isqancin baa lagu galay, wax lagu wada socon yahay bayna ahayd. Sababta gobolada dhibaatada u haysana waxa weeye dee waa maamulka kale ee dhigeena ee Puntland baa sabab. Marka halkaa la wado xaggaa isna ka imanayo, iyana siyaasiyiin xaggaa kasoo loobin garaynaya.
Waxaan jeclahay laba su-aaloodoo aad wadi isku mid labadiina. 14 sannadood baad golaha fadhideen. Maxaad dareetaa markaad aragtaan baarlamaankii Puntland, kii Soomaaliya, kii Etoobiya oo marba dib loo dooranayo, idinkoo iska fadhiya? Maxaad dareentay labadiinuba?
Horta anagu baarlamaanka Puntland aad sheegaysaa, xeerarkan soo anagu ansixinay, aanu golaha iyaga ahaa wakiilada ansixin buu magaca ka bedelaa gebigiisba ya maba laha capacity iyo xeerar ku sameeyo. Qaar bay markay fuliyeen iyadoo Somaliland ku qoran tahay la arkay, ama commission ha ahaato sida loo soo xulayo ama xeer kale waddanka jira ha ahaatee. Horta dee waa golayaal aanu ka maxay haytay waa ay aragsannahay, waa qodob.
Laakiin iyaguna laakiin dee muddo ma yaqaanaan.
Ta labaad ta labaad Ta labaad baan kuu sheegaya. Annaga dee waa nala doorto, food baa nalagu guro, sanaaduuq baa la dhigay, laakiin iyagu dee odayaal yaryar bay timaadee gacanta taagay. Halkaana dee niman aanu la mid nahay maaha, niman annagu dee free and fair election kusoo baxay ayaanu nahay. Wixii kale carqaladiina dee waa wax qaranka uun maxay tahay ka dhiman, markuu dhammaystirmana maxay tahay dee waa wax annaguna aanu iska tegayno.
Cali Cabdiqani Xamsi.
Aad baad mahadsantahay. Horta anagu runtii markaan xaqiiqda kuu sheego, golahoo dhami diyaar buu yahay doorasho, laakiin golihii dalkii oo muran iyo khilaaf ka taagan yahay way dhibaysaa inay dee, laakiin inay dalkii oo stable ah oo noloshu shacabkuna ay isku wada qanacsan yihiin si Somaliland himiladeeda iyo yoolkeeda u gaadho. Laakiin sidaa uu ka dhawaajiyey mudanaha kale, Dee kolley dowlad guuna Puntland waynu ka weynaa oo 8 sannadood baynu ka horreynay. Hadday naga dheegtaan markaa, taasina waaba wax lagu faani karo. Xeerarka Somaliland bayba kasii dheegtaanba, dhib uma arko. Laakiin innaga waxa weeye danaheena gaara inaan wadano, isku kalsooni aan samayno, aan ku dhowaano waxa
Tan ka hadlaya waa tan muddo kordhintaan leeyahay. Iyaga baarlamaanka horaa loo doortaa Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, dalalka macadeen nagu meersan.
Muddo kordhintana- Waa sax, waa
Laakiin iyaga maxaa dareentaa markaad aragtid xildhibaan kula mid oo fadhiya Muqdisho ama fadhiya Jabuuti
Adeer Xamse, horta waa mahadsan tahay. Wax waxa weeye waxa kani wax dhibaato ah oo horta aan dee saa u weyn oo waayo waa duruufo dabiici oo yimi. Waxaan anagu jeebka kala soo baxnay oo aan anagu wax ka deydaynana maaha, waa wax duruufo yimi oo qaranka oo dhan u yaalla. Tanna maanta waaba laga bixi karaa, waa taa komishinkiina lagu heshiiyey sidii doorashadii loo geli lahaana. Hadda daneeyayaashii oo dhan diyaar bay u yihiin, wayna inoo dhammaanaysaa doorasho feera inaynu gallo. Saasaynu rajaynayna, khayr baynu noo filayna.
Axmed, aad baad u dhashay baarlamaanka. Ma jirta waxaad ku ammaanayso oo golaha wakiilada Soomaaliya qabteen?
Golaha wakiiladu maalintii lasoo doortay buuq baa ka dhacay. Waxaa la isku qabtay kelimada ah baarlamaanku fadhiga ugu horeeya isla markaaba waxay dooranayaan shir guddoonkooda. Dood baa timi odhanaysa isla markaaba waxaa looga jeedaa maalmaha ugu horeeya oo dhan. Dood kalena waxay tihi waa fadhigaasan loo kala kicin shir guddoonkiisii. Dabeeta buuqii ka dhacay golaha guurtida xaliyey xilligii dowladda Riyaale. Waxaan berigaa lagu dhexdhexaadiyey in xeer hoosaadkooda arrintaa golaha wakiiladu ku faahfaahiyo. Horta ilaa iminka isla markiibada sidii bay tolla kamanay hadlin. Markaa nimankaasi sidii loo dhaariyey, siday u fadhiisteen, wuxuun baan ku ammaani karaa inay naftooda u roonaayeen oo marna waxay dhahdeen sanad dambe mushaar sii qaadan, iminkana saaxiibada waxay dhahdeen xaqa dhala siiyo. Markaa naftooda siday u daryeeleen taa waa lagu ammaani karaa, laakiin dadkii soo doortay iyo wadanka wax lagu ammaano uma qabaan.
Xeerar muhiima miyaana dareemayn? Weliba garyaqaana waa taa.
Xeerarka halkay ku dambeeyeen? Sidee loogu shaqeeyey? Dib in loo dib ma loogu noqdo? Xeerarku maaha bir meel la dhigo laga taago.
Way wada Xeer
Marka la sameeyo waa la fuliye. Xeer dib loogu noqday oo golihii ka daba tegey.
Waran Axmed oo matala adigu waxaa tahay loo xeer.
Xeerka nidaamka garsoorka afar xeer baa isbarbarsada oo kolba qaladaadka dhaca qofba mid xigta. Iminkana golihiina wuu hor yaallaa kala fadhigan laftiisa. Xeel qura inay iskaga samaysaan. Waxaa kaloo jira kol haddaa halkaa gasheen afarta xeeree maxkamaduhu ku shaqeeyaan, xeerka ciqaabta iyo xeerka habka ciqaabta iyo xeerka madaniga iyo xeerka habka madaniga, Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Jaale Maxamed Siyaad Barre ku saxan oo Soomaaliya ka burburtay. Itaa casrigeena lama socdaan, waxba kamay bedelin.
Xildhibaanka Axmed, waxaad ku qancaysaa waxaad qabateen u sheeg kale.
Axmed waa nin aqoon-yahana dee, waana lawyer, wuu dafirsan yahayba wixii aanu qabanay. Waana xuna, waa cad yihiin moogta, waana ka xumahay inuu dafiro, laakiin wuxuu yidhi total ba waxba ma qaban. Laakiin walaal, waan qabanay, waana qaban doonaa. Muddada hadda hadhana kulli xeerar la taaban karo baanu keeni doonaa. Dibna u fiiri oo maskaxdaada ka shaqaysay oo bal xeerarkaanu ansixinay bugaag bay ku qoran yihiin oo kuu keeni doonaa.
Xeerarku ma aha alban sawiraaho meel la dhigto, waa wax nolosha bini'aadanka koritaankeeda la socda oo ay tahay marka la sameeyo baahidii keentay in lala socdo, guidelines loo sameeyo, la ilaaliyo, ciddii loo dhibay lagula shaqeeyo. Xeerarkii aad samaysanoo badankooda hay-adaha ajanabiga la joogaa ka qayb qaateen soo diyaarinta, sida kii hilibka iyo kii farxalka iyo kii duurjoogta, dib ma loogu shaqeeyey? Miisaaniyadda ma ku salaysan?
Shaqayntu waa
Waajibkiinu waxa weeye inaad xeerkii ka daba tagtaanoo Ku ilaalisaan Oo haddii wax ka soo lagu ilaaliyo, wax ka soo dib loogu noqdo.
Waabayasi. Axmed, waabayasi. Way,
Maa xeerku telefoon number mar la qoro.
Horta xeerarku anagu dee rool baanu leenahay.
Dastuurkaa kala xadeeya wax
Waanaanu soo gudbin karaa, waanu samayn karaa, waana naloo soo gudbin karaa xukuumaddu, laakiin cidda abalay garanaysaa dee waa garsoorka.
Dee inaad ku daba gashaa soo shaqaada maha.
Dee dabagalkii.
Waad ku ilaaliseen lagu dhaqmiye kale.
Dabagalkii.
Hadalkan Axmed siin.
Horta dabagalkii fulin iyo anigu dee sharci dejin baanu kala nahay. Marka dee wixii fulina iyo ciddii dabaqaysay dee, marka runtii dee horta ciddii la odhanayay dee fulintiina, Axmed, waad garanaysaa, isu sheegi mayno.
Su-aal baan weydiinaya.
Annaguna xeerarka
Weydii. Weydii xildhibaanka, soo weydii.
Su-aashan xildhibaanka noo weydiinaya waxa weeye xeerkii saxaafadda ee 2004 baarlamaankii idinka horreysay miyey idina 2007 wax ka bedesheen? Maalin walba saxaafadda dacwad ciqaabe baa lagu sooga.
Aad baad Ma kaaga jawaabaa?
Mee xeerka? Haddii lagu dhaqmi waayo, maxaa ka weydiisay dowladda?
Cabdiqaadir kaa jawaab, Cabdiqaadir u jawaab.
Anaa ogaa xeerka waxay ahayd 2004, xogeyn baan ka ahaa markaa xeer guddi loo saaray oo guddidii shuruucda ahayd oo golihii hore. Waxaa guddoomiye noo ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, Barkhad Miigane, aqoonyahankii. Xeerkii markii uu adkaaday oo dood badan iyo muran dheer ka dhacay, waxaa loo yeedhay saxaafaddii. Saxaafadda markaa waxaa nagala joogay Faysal Cali Sheikh iyo Wayab. Xeerkii wuu hirgalay markii laysla fahmay, in badan dood dheer laga galay. Qodobkii ugu daraa wuxuu ahaa 35 in laga dhigo sida dastuurku sheegaya iyo 25. Duruufaha jira aawadood iyo dhallinyaradeenna oo dee iyo dalkeenna oo qaadaama dhergaan markaa ku jiray, 25 kaasaa loo daayay. Markaa dhowr goor baa laysiri wax laga bedelo. Hadda in fadhigan inuu soo giro, fadhiyadii horena wuu ku jiray.
Xildhibaan, xeerkii ma lagu dul shaqeeyey oo ma fulay?
Markii hore wuu shaqaynayba, 2004 wuu shaqaynayay.
In tii ka dambeysay 2004 meel
Wuuna shaqeeyaa ilaa hadda sidaan ogahay.
Waata qodobkaan kaga baxno.
Laakiin wax ka bedel iyo kaabis buu Okay.
Gabagabay marayna, gabagabay marayna. Waxaa jeclay su-aasha ugu dambeysa Axmed Xaban siiyo iyo Waabi iyo Cabdiqaadir. Xildhibaano, 14-kaas sannadood aad shaqaynayseen ee qaranka shaqadoodiiseen ee sax iyo khaladba jiray, ma jirtaa waxaad ummadda ka dalbanaysaan cafis ah waxaasan ku khaldanay? Aan ku horiya Cabdiqaadir Axmed.
Walaal, dee cafis waxaad dalbataa markaa dembi gashide. Wax dembi aan gallayna ma jiro. Qarankana waanu u shaqaynay, waana u shaqayn doonaa. Dee dadkana runtii anagu markaad qofku uu dembi galo unbu cafis weydiistaa. Wax dembi aan gallay ma jirto, waana mahadsanta.
Waabay.
Ma dareemayo sida xildhibaanku dembi galay. Horta lacagna ma maamula anagu, oo niman lacag saxeexa oo wixii qaranka saxeexa oo lacaga ma nihin. Waxaanu saxeexnaa waa xeer, xeerkaasna waa laga doodaa sida constitutionkana waanu waafajinaa inaanu diinteena
Laakiin xeerar qaar idin hoos mari jiraan oo dadkaan u baahnayn oo ama dhibaato keenay.
Aanu ka hormarinay. Had iyo jeer xeerarkana marka la sameynaya, dee inta badan daraasad bay ku dhisan yihiin. Marka u malayn maayo horta inaan dembi galnay, inkastoo cafisku dee sida diiniyan ba Ilaahay uu wanaagsan yahay la iscafiyaa oo aanan dhib u arag.
Furan.
Uma aragno inaanu maxay ahayd aanu dembi aanu maxay ahayd dee haddana galnay. Taasina waa taa. Ta labaad, haddaad leedahay in badan baa joogteena waa dembi, dee ciddii kordhinaysay gacanta taagtaana waa guurtidaasi.
Waxaan qabanaaba ka weyn.
Dee annagu halkaasaan iska fadhinaa, xataa niman gacanta isu taaga dee ma nihin. Marka xataa kuwii saamaxa dee nolol lahaa intaa fadhideen annagu ma nihin ya.
Axmed.
Waxa weeyaan saaxiibka xildhibaan Maxamed Yuusuf wuxuu yihi madaxweyneyaashu waxay caadaysteen inay khudbad noo jeediyaan, inay iska tagaan oo inaan waxba weydiin. Horta madaxweynuhu goor madaxweyneyaasha goortay arrintaa caadaysteen waa intii golaha la joogay. Maxamed Ibraahim Cigaal ilaa 1993 ilaa 2002 waa golayaashu way weydiin jiray. 20 su-aalood baa golayaashu weydiin jiray. Xuseen Axmed Caydiid baa ka mid ahaa, isagoo safar madaxweynuhu Masar tagaya 93 su-aaluu weydiiyey. Jaamac Yaraa ka mid ahaa, rag badan rag yidhi madaxweyne Cigaal dastuurka mawtuuraa baa ka mid ahaa. Su-aalaha waa la weydiin jiray. Xaamudna wuu garanaya xildhibaanku. Waxaa markaa jira Kol haddii kol hadday idhahdeen 14-kaa sannadood aanu joognay madaxweyne na hor yimi su-aalba maana arrimaha waddanka ka weydiin.
Miyaanu khasabnaa?
Kol haddii Maxamed Yuusuf haddana yidhi miisaaniyadda ma maamulo, qodobka 53aadna sheegaya inay iyagu ka mas-uul yihiin
Waa maamula.
Aniga ku cadeeyey.
Inay lacag inaan dowladdu kharash geli karin aan iyagu ansixin.
Ma intaanu diidnay bay Waqtigii Daahir dhacday.
Cashuur aan iyagu ansixin aanay soo rogi karin. Waxay ahayd.
Intaanu diidnay ayay iska socdeen, waayo xeerku wuxuu siinaya tii hore lagu sii dhaqmaba.
Waxa weeyaan Lacagta ummadda o dhan yaa ka mas-uula, ka dabategeeda, ilaalinteeda, wax ka weydiinteeda.
dastuurku siinaya.
Markaa waxun baynu kusoo gabagabayna, habaar idinla dooni mayno, ummadda ducaa nagama inaan shaqaysan.
Waa mahadsan Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Axmed Waabeeye, Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo sharci yaqaan Axmed Yuusuf Nuse Guruuje. Waxaan aad u mahad celinayaa Cabdirashiid iyo Sakariye iyo tiimkii kale ee ka qayb qaatay duubitaanka. Waxaa intaa ku dhamaaday barnaamijkii U Jawaab Dadkaaga oo aad kala socoteen telefishinka Saab TV. Aad baad mahadsantihiin.